Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu shirqoolay dalka Kenya, William Ruto oo si xun u bahdilay wafdiga Soomaaliya xilli uu si weyn u soo dhoweeyey wafdigii Itoobiya. Xogo dheeraada oo laga helayo shir ka furmaya dalka Kenya oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu shirqoolay dalkaasi Kenya xilli ay u muuqato in William Ruto uu xaglinayo Itoobiya, isagoo si xun u bahdilay wafdiga Soomaaliya xilli si weyn loo soo dhoweeyey wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee dhowaan tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu u duulo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo Villa Soomaaliya la sheegay inuu ka qaybgeli doono ama shaacisay villada inuu ka qaybgeli doono shir u dhexeeya madaxda gobolka iyo UN-ka, taasoo laga hadlayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdaba ay halkaas kula kulmi doonaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya oo iyaguna shirkaasi ka qaybgeli doona. Xogaha hoose ee dhanka wararka uu helayo waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabili doono Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isagoo kala hadli doona sida la sheegay khilaafka iyo sidoo kale heshiiska ay Muuse Biixi la gaareen kal hore, kaasoo laga hadlayay arrimaha badda. Waxaana markii ugu horreysay dhanka Villa Soomaaliya aysan shaacin sababta Xasan uu u tegayo halkaas, iyadoo ay u muuqato inay tahay ajende siyaasadeed oo dadka laga qarinayo. Balse Xasan iyo Abiy ayaa la filayaa inay kulan magaalada Nairobi ayna ka wada hadlaan xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan labada waddan iyo faragelinta Itoobiya ee gudaha dalkeenna. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Nairobi ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo William Ruto loo xil saaray in uu martigeliyo wadahadalka Xasan iyo Abiy ee dalkiisa ka dhici doona, taasoo ka dhigan in shirqool kale oo siyaasadeed lugaha loo gelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararkan ay sheegayaan in Xasan haddii uu la kulmo Abiy Axmed gebi ahaan ay saqiiri doonto dagaalkii diblomaasiyadeed ee horey Soomaaliya u gashay, islamarkaana fashil iyo fadeexad kale oo weyn ay ku noqon doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Yare Cali oo isna mar ka hadlayay safarka madaxweyne Xasan ee Nairobi ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxay ka dhigan tahay halkaa inuu tago iyo saameynta arrintan ay ku keeni karto Soomaaliya. Cali Yare waxa uu yidhi: walow aanan anigu maanta joogin Nairobi, haddana waxaan maqlayaa in farqigu yahay inuu Abiy booqasho rasmi ah ku yimid Kenya, halka uu Xasan u yimid shirka Qaramada Midoobay oo arrimaha deegaanka looga hadlayo. Abiy Axmed ruuxiisu shirkaas wuu ka qaybgalayaa, laakiin isaga waxa uu heliyaa booqasho rasmi ah, waana wax caadi ah oo dhaca. Haddaanan qaldanayn, ayaan dhexe mar uu Xasan Sheekh uu Masar u tegay shir UN-ka iyo Carabta midkood ahaa, ayuu haddana sidoo kale ku aadiyey shir kale oo ah booqasho rasmi ah, official visit. Farqigu in intaasi yahay ayaan filaya, ayuu yidhi. Mid kor u sheega iyo mid hoos ka jiqaba, Xasan mucaaradkiisa ayaan wadanahay, laakiin dagaalka ee xeerkiisu been iyo xabashi oo la isku jibiye maaha, ayuu yidhi. Wuxuuna Caliyare si cad u sheegay in madaxweyne Xasan uusan la kulmi doonin Abiy Axmed, waa sida isagu uu qabo, maadaama si miisaan culus sidii xabashidu dunaasiyadda nooga dheeraysay 77-dii aan inagu maanta caalamkii iyo siyaasaddii dibadda uga dheereynay. Waxaan rajaynayaa in safarkani noqon doono midkii xabashida iyo dembiile Muuse Biixi loogu quusan lahaa ama loogu quusgoyn lahaa, ayuu yidhi. Imaanlaawihii Abiy Axmed ahaa ayaa isaguna Kenya soo galay, laakiin Soomaaliya weli ma ogola inay xabashidu damacu waalay lala fadhiisto inta uu raaligelin qaran ka bixinayo heshiis beenaadkii hore u saxiixay Abiy Axmed. Safarka kale ee xabashidu quusin doono waa kulanka madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya dhex mari doona 4-tii saac ee soo aadan, sida laga soo xigtay safaaraddeena Ankara. Waxayna tani ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Nairobi ku soo aaday xilli xasaasi ah oo weli ay taagan tahay xasarada siyaasadeed ee ka dhex taagan weli Muqdisho iyo Addis Ababa oo ka dhashay damacii Itoobiya ay ku dooneysay qayb ka mid ah baddeenna.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Maraykanku dhankiisa uu bilaabay dhexaadinta Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli arrintan saameyn weyn ay ku yeelan doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ah ayay wararku sheegayaan in ay aada isugu dhabar jebinayso in wax uun isfahama dhex dhigto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hawshan waxaa si gaara u gashay haweeneyda Maraykanka ku qaabilsan Afrika V Molly, oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika u qaabilsan, taas oo doonaysa in xaaladda ku dhammaato guul labada dhinac ay dareemayaan. Waxaa laga soo xigtay iyadoo leh doonista Itoobiya ee dekad ganacsi waa arrin dow ah, balse waa in lagu xalliyaa dariiq ah in dowladda federaalka Soomaaliya loo maro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadalka ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy ka laabto isfahamkii Somaliland lala galay, kadibna meel eber ah wax laga bilaabo. Itoobiya ayaa dowladda Maraykanka toosha ugu ifinaysa heshiisyada ay dowladda federaalka la gashay Turkiga iyo hadallada ka soo baxay Masar, waxayna sheegaysaa in xaaladda ay uga sii darayaan. Maraykanka oo laftiisa ul booca ugu tukubaya Itoobiya ayaase Itoobiya la qabaa dareenka ay ku muujiyeen Turkiga, waana sababta uu heshiis degdeg ah ula gaaray dowladda federaalka, heshiiskaas oo midabo badan yeelan kara. Madaxweyne Xasan oo hadlay ayaa bidhaamiyey quwado kale oo waaweyn heshiis la geli karaan. Wuxuu shijaraa'ida ka yidhi: heshiiska Turkiga nagama horjoogsanayo in aan cid kale kula heshiino badda, hadalkaas oo loo fasirtay in uu ula jeedo Maraykanka. Balse Maraykanka waxa ay kalsooni aad u weyn ku qabaan dowladda goboleedka ama waa dowlad goboleed federaal ka mid ah, iyagoo xitaa madaxweynaha ka codsaday in uu oggolaansho ka keeno madaxweynaha maamulkaas ka hor inta aanan la saxiixin heshiiskii afarta xero ee dhowaan Muqdisho ay ku wada siixdeen Maraykanka iyo Soomaaliya, taasoo ciidamada Danab lagu kordhinayo xarumahooda dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy dagaalkooda ayaa hadda u muuqda in uu sii quusayo, islamarkaana hadda ay soo farageliyeen quwado waaweyn si ugu yaraan arrintan saameyn aysan ugu yeelan amniga iyo deganaanshaha Geeska Afrika iyo si guud marka loo fiiriyo dhibaatooyinka ka taagan hadda gobolka, iyadoo Turkigana la sheegay in ay u badan tahay in arrintaas ay ka hadasho. Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo ayaa hadda gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, halkaas uu kaga qaybgalayo madaxda caalamka meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo looga arrinsanayo saameynta ay ku yeelato deegaanka isbeddelka. Madaxweynaha ayaa halkaas khudbad ka jeedinaya sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo ku hulan ayaa iska dulqaadaan argagixisada caqabadda ku ah noloshooda ayaa haddana waxay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadda iyo roobabka duufaanta wata, taas oo hadda ay shaacisay Villa Soomaaliya in Xasan Sheekh Nairobi u tegay keliya ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada, balse aysan jirin sabab uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.